Iyo bacdimaabay xeerkaa aaminsan yihiin, dee iyagu markaa waxay aaminsan yihiin un intaas bay aaminsan yihiin. Markii horeba wadadaa loo jeexay bay aaminsan yihiin oy ku socdaan iyagu, oo dee iyagu maaragtay waxaasaanay maaragtay wax kale dee aanay doonayn inay u fahmaan, ma garanaysaa? Laakiin haddii ay dee ahaan lahaayeen rag dee qadiyadda markaa waxaan ujeedaa micnaha nacam waxa weeye bacdimaa bay aaminsan yihiin xeerkaas, dee iyagu maaha dad maaragtay dee hawsh wada maaragtay Garxajiska marag, ma garanaysaa? Dee qadiyad Garxajis wada maaha. Bacdimaa bay xeerka aaminsan yihiin, xeerkaasna reero ay jeexdeen oo u sameeyeen dadkooda u sameeyeen. Marka haddii ay aaminsanaan lahaayeen Garxajisnimo iyo dee maaragtay qadiyadda Garxajis, dee beri horey xeerkan ka hortegi lahaayeen oo de iyagu ay dee reerkooda maaragtay dee intay u sameeyaan howlaha iskugu dabaridaan, waxay u baahan yihiin oo dhan u sameeyaan, dee ay iyaga laftoodu xeerkan ama dee lagu wada heshiin lahaa oo xeer dadkoo dhan ka dhexeeya loo la samaysan lahaa, ama dee ay ma garanaysaa ka doodi lahaayeen, ma garatay? Laakiin bacdimaaba dee ay iyagu aaminsan yihiinba dee xeerkii iyo wixii raggii hore dee ay u sameeyeen. Dee markaas waxa weeye anagu uma baahnin inaanu kuwaas maragta ku dabafayno, ma garatay? Markaa saa darteed ayaan iyagu u arkayn waxaan anagu arkayno. Waan uga baxaynaa. Jawaabtana waxaa kusii soconaya Cabdi, insha Allah Cabdigahayb.
Waa dhamaysay jawaabtii, waa qanacsanata. Waayo ku soco geljiro inaad ku soco.
Meel fiican ba dhigtay Saadi, waana gobonimo. Muhiimadduna waxa weeye isku xun baynu raadinaynaa un. Kolley idinka laftiinuna un reerkunba waxu raadinaysaan, annana waanu raadinaynaa, laakiin waxaanu idin leenahay uun baashu mar walba shortcutka maaragtay meelaha dhadhow bay ku fiicantahay moogti. Haddii maanta madaxweynaha uu Cabdiraxmaan Cira noqdo, mar kasta xukuumadda xeerarka bedesho gacan ku hayn la tusaale.
Su'aal baan idinku weydiinayaa.
Intaan dhameeyo.
Haddii dadkiina doorasho doona fuqo dhulka laydinku dhufto, xalku muxuu noqonaya?
Dani anagu waxaanu leenahay plan A, plan B, plan C. Marka haddii de laysu bareero oo si qaawan lagu wada hadlo, dee rag ba Ilaahay naga dhigaan oo baruuro fadha kuma sidana. Dee eeg, maalintii caddaado inaan waddanka doorasho ka dhacaynin, dee nin walba qorigiisu qaaday.
Waaba dhacdayba, waaba dhacdo, waaba afkaa dhulka laydinku dhufo, waa laydinka helay, xalku muxuu noqonaya?
Marka ma waxaana looga helay qaab sharciya mise ku shubasho iyo musuqmaasuq?
Eeg, doorashaa dhacday, in lagaa helo iyo in laad heshin labadaba diyaar baad u tahay, sax? Commission dhiceed iyo dheceenteedaba nin commission toddoba qofa ayaa lagu kalsoonaaday. Guddoomiyaha yeedhine odhanee Muusaa helay. Markuu yidhaha Muusaa helay, heerdee laydin markhaad kamid ahayn oo meel walba waad joogteen. Marka codkii guddoomiyuhu laysku geeyey, commissionku dhammaystiro oo la yidhaaho waa laydinka hela, xalka u dambeeya gaadhaysaa muxuu yahay bilaambiigu?
Weli haddii doorashadu si xor iyo xalaal u dhacdo, halkiisa loogu tagaa, waanu ku qancaynaa. Haddii musuq maasuq iyo
Haddii laydinka helaba waa xor iyo xalaal miya?
Haddii baan ku af Soomaaliga ma
Adeer baan.
Waxay soo gudbinaa.
Markaad gar dhigato, gartaa aad dhigatay, haddii garkaa cadaalad loo qaado, waad ku khasbantay inaad qaadato. Dee waa raganimada qayb ka mid a, lama gugunuuso.
Komishinkaa shaqada qaadeen baa ku
Waan dhacnay, laakiin ma kushubashaa timi mise bilaa kushubasho? Hadday bilaa kushubasho tahay, waanu qaadanaynaa. Niyo hadalka cad baa fiicane. Haddii musuq maasuq yimaadana, waa ka dagaalamaynaa. War cad miyaan ahayn?
Adigu waa qaadanaysaa, taas inoo muhiime.
Hadalkii waa cadi aniga. Muhiimaddu waxa weeye
Waa qaadanaysaan adigu afka dhulka marka laydinka soo jaro.
Ma idinka laftiinu horta suma ogidin? Waxaa la idhaahdaa dadku markay qaybsamaan waxba ma taraan. Keligiin haddaa annaga naga tagtaan oo rag idin la midaanuna aana tirsan weydaan, iska tidhaahdaan faracas baa tiinaana yastaan, keligii waxa ma qaban kartaan. Wallaahi inaydaan taa ka riixi karayn, laakiin
Xalku muxuu noqonaya marka afka dhulka laydinku dhufto?
Soomaali waxay ku mahmaadaa: xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa nuula garab joogo. Waar tolkiin urursada oo la tala noqda oo ha ka dheeraynina. Eg, anigu tadilo doonaya waxa weeye inaynaan kala yaacin. Dee haddaa iska yaacdana durdurisaan keligiin, dee weligeen aanana waxaan u arkaynaa un dhinaca kale un baanu istaagi, deetana innagaa isla gogo'ayna. Marka maanta dadkii dalkii doorasho u dareeray, wax yar baa ka hadhay. Waar dee inaad samire 3 bilood, 4 bilood, ma waxbaa muud yara gala.
Buuqan iyo qulubka naga daaya. 3 bilood kadib annagaaba idiin imanayna haddii cadaalad darra dhacdo, qoriga idinla qaadanayna. Ma 3 bilood baydaan samri karayn idinku? Maxaa naga mucaaradaysaan? Maxaa naga zero garaynaysaan? Maxaa reeraha iyo doorashada loogu diraysaan idinku? Ilaan marka maanta
Halkaas waxaa lagu qabataa 3 bilood.
Inaad eeg, dhegeyso.
Marka u jooji ninka.
Dabluka Cabdikayr.
Waqtiga joog. Ay 3 bilood kadib baad ku baan qaadananaa dee qaldadaadku wax ka warna waxaadna lahayd waanu ku qanacnaa waxay noo sheegaanba. Marka labada goor keebad marka miyay qabtaa adigu marka shakhsiyan?
Nin waa haddii baan ku nin horta dhegeysta, waxaa jira, dhegeysta Cabdikayr, waxaa jirta waxa dhahay if mar kasta de ma aha inaad si waxaa plan A, plan B, plan C baad leedahay. War haddii meesha doorasho iyo musuqmaasuq yimaado, de waanu ka dagaalamaynaa. Haddii ay iman weydana.
Waayahay, mal su-aal kalaan ku weydiinayahay: maxaa ninka kuwa kale u dhici waayana mar kastaba ka Garxajisu dhacaya? Dad iskugu celiya si kala kudha waa cadaalad ba hala sheegaba. Waxba cadaalad hala yidhaa ka Garxajis ridaya, kuwa kale maxaa soo saaraya oo dhicista xaaraan?
Shalay toole markay Habar Jecel ooyeysay ee Daahir Riyaale anigu aan wataan lahaa dhab libaax buu ku fadhiyaa, ee Habar Jeclo ay sidaa u mehanaabaysay, ee Burcaanay waxba ku hayn, ee Sacad Muuse Hargeysaan waxba ku hayn, ee adigu Habar Yoonisa aad soo doonto waa tooreynaysay, maxaad u odhan weyday? Maxay u dhacayeen? Kulmiya shalay markuu dhacay ee afka dhulka loo daray ee Daahir Riyaale ka guulaystay, maxay u dhacday? Yani reality ka wada hadalla dee qofku.
Riyaligaabaa kuu sheegaya. Waaye Daahir Siilaanyo mar buu dhacay, waa run. Markii dambe ma dhicin, uu soo baxay. Intaa ka horena nin Garxajisun baa dhacayay, Riyaalana waa dhacay. Muusa laba jeer soo noqonay, Siilaayana markii labaad kuu dhacay. Idinka inagu maxay mar uun ugu guulaysayna marka dambe dhacayna?
Markii aanu ku
Haddaanay meesha farlaabnayn.
Gobonimo, gobonimo. Markii aynu ku guulaysan lahayn waa markan. 3 bilood baa nooga hadhay. Nala adkeeya, nacalaa shaydaan ku yaali, nagala saara gaariga tiirada.
Markan haddii noqon weyda ka hor?
Haddii noqon weydo waa tiirada nagala saara.
Ma mar saddexaad baa la sugayaa oo la odhanaya marka dambe helaysaane markana talaasiya?
May, markan horta nagala saara, nacalaa shaydaan ku yaalla, gacantana raaciya, gacan nabi nin doonow nabada ha noqoto. Ya markan horta kaadharka, codka, lacagta, dhaqaalaha faraqa, 3 bilood baa hadhay.
Maxamed malaa buu fahmay.
Su-aal baa mu fahmin oo garab cararaya ninku ogti.
Baan doonaya waxaan doonaya kuweydiiyo. Horta dhab libaax, horta dhab libaax been bay ahayd, waxay ahayd fararaq bay ahayd, waxay ahayd wax maaragtay dee Garxajiska lagu maaragtay lagu baaranayay ahayd oo been bay ahayd. Weligaana dadku inta badan way iska hurdeen oo sidan de waa ila meeraysay ahayd, ma garanaysaa? Horta dhab libaax xog kamay jirin. Waxaan ahaa abaanduulaha dhab libaaxna wuxuu ahaa odaygii reer Suude muxuu ahaa? Odaygii reer Suude magaciisa muxuu ahaa? Sheeg kan.
Waa Cawil, Cawil, Cawil iyo
Ninka magacaas Ismaaciil Cali Bulaala la
Ismaaciil Cali Bulaalo.
Waxaa duun jiray dhab libaax, waxaa duun jiray ina Sulub, ina Sulub, dhab libaax ina Sulub baa duun jiray. Ina Sulub baa soo saaray dhab libaax. Ina Sulub dee aanu garanayna qofku yahay, ma garanaysaa? Okay, haddaba su-aasheedu waxa weeye, horta imika waad arkaysaa 4 bilood baa kartoon, 2 sanood baa kartoonka dabadda lagu soo dhigayay oo Saleebaan Gaal dabadda soo dhigayay. Ila meeraysaad gashay, waad soo jabtay, waad soo kuftay, maalin waad qososhaa, maalin waad oydaa, waad buurtii baad fuushay, waa lagaa soo dhaadhiciyay, waad qososhay, haddana waad oydaa, haddana waad qososhaa. Okay, ka kaalay. Imika kursi haddaad kursi horta waxaa lagugu talagalay inaad weligaa kursi fuulin ayaa horta Garxajis taasaa la isku qaabilay, xeer 12 buu ku jiraaba. Okay, imika haddaad kursigaa fuuli weydid, maxaa diyaarsatay? Ma plan B? Dadka kale plan B, plan C, plan D bay leeyihin, oo reeraha qaar waa kuwa samaystay, maaragtay, reerihii waa kuwa wada samaystay lamidka ahaa hada wada samaystay. Habar Jeclo jabaad bay samaystay, reeraha SSB, Arab wuu samaystay. Oo dee marka maaragtay waxaa la yidhi Arabba qoladii ku dhawaaqaysa maanta ayaa ahayd baa la yidhi, Ciise Muse haa maantay ku dhawaaqayaan baa la yidhi. Adiga maxaad meel dhigatay? Maxaad samaysatay? Ma inaad halkanuun TikToka lagu yidhaahdo dawarso oo halkaa ka ammaan reeraha kale?
Oo waxaad tirahdaa awalo waxaad tihiin awalkii awal anyaanlow reerkii ugu yaraa baad tihiin, Habar Jeclooy, qurux baad leedihiin aad tirahdid. Bise maxaa balaan ku yaala? Bal noo waran. Maxaad imika kursiga waxaa lagu oranayaa waxba ma hayse, afkaa lagaa soo laadayaaye, anagu waan gara ognay. Maxaad samaynaysaa? Bal su-aasha iga jawaab.
Arwad salaam dhammaantiiba.
Laga qaadanayso in ninka lagu idhaahdo, ninka la odhan jiray suldaanka ahaa, Suldaan Cune, ayaa la weydiiyey su-aashan oo kale maalin moogta. Lagu dhaho Garxajis hubna ma haystaan, maxaa ku dagaalamaysaan moogti? Markaasuu yidhi, niyow bahalka dameerka la dhahdaa halkaa markuu marayo ma waxbaa ka muuqda? Sar may. Markuu hadhow hawl galana dee hawlihiisu bilowdaa. Markaa Garxajis hubkiisa iyo wixiisa maalintay noqoto 2 bilood ku qaadan mayso. Maanta maalin uu Garxajis ka dhalinyaro badan yahay oo ka hubaysan yahayna ma jirto. In hadhow la dagaalamaana in wax la dumiyaa 2 months, 3 months baa lagu samayn karaa, jabhad lagu samayn karaa, ciidan wax saa usii weyn maaha. Laakiin maanta iyadoo kursiga ceelka aynu taaganay oo wadanka
Marka goor uun baad doonaysaan marka aniga.
Maxaa tiri? Arrintaa dhameeya horta dee, haddii kale wixii waa iga kala lumaysaa.
Ay qorshihiinu goor dhow aan 3 bilood kadib waxta ayna layna soo maaha.
Walaal Cabdi Gahir, 3 bilood Ka dhow 3 bilood maxay yihiin iyo 4 bilood?
fiican. May, dadka yarfaansiiyo, waxaan yarfaansiiyo dadka isugu. Idinku waxaad leedihiin 3 bilood un la sugay, 3 bilood kadib un dadka laynanaye. So Maxamed saama uma jeedaan.
Waa tahay 3 bilood.
Saddexdaa daba kaaga jawaabayso.
Way idin maqlayaan.
Dadka laynayaan.
Dadka kursiga.
Maxaa dadka laynayaan 3 bilood dabadeed?
Maya, horta inaad
3 bilood dib dadka layn. Dadka layn.
Ayga dhamaystireen tahay intaa dhamaystir.
Marka dadka way goor dadka way dadka marka codka sugaysan baa sheegay.
Oo Muuse ma ogole, Muuse ma ogole saa u hadlaane. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
Hadalka
Dee saare wuxuu ku weydiiye kale goorta u dhamaynaya waan kaaga baxaya, laakiin qofka dadka waxaa la hadlayaa kuwa idin codaynaya marka idin maqlaya xaggaas joogay, waxay idin dee farcas u tahay idin 3 bilood kadib aan wada laynan, haddana codi weydaan, haddana codi weydaan. Annaga iyo farcaskayga baa la qaatay. Anagu waan idiin sheegnay mar walbana idin necabnay, waan is necabnay, laakiin farcas waxay leedahay 3 bilood kadib baan wada laynana. Markaa ilmaad rayaaro ninka 3 bilood kadib laynaya xawda lagu maqal.
Horta inaan luuqadan ku hadla adaa iga keenaya dee. Eeg, adig iyo Saudigan iqaawinaya. Eeg, waxaan siyaasad iyo qorshan wax ku wataa. Waddankan doonaya madaxweyne ka noqdo, adigaan doonaya Cabdiga hayrkaagana hor fadhiya wasiirka maaliyadda inaan kaa dhigo, xeer foodhinkanaan doonaya inuu Maxamed bedelo, gebigiisa aan baarlamaan geeyo. Waddankanaan doonaya inaan janno ka dhigoon baloog soo saaro, Salaxley shidaal ka soo saaro, oon soo saaro oo waddadaa ood weyniyo Burco dhiso, oo nabad iyo qalan iyo siyaasad wax ku helo. Idina waxaad doonaysaa anuun caqligu inuu joogaa jabhad iyo dhiig iyo qori lala cararo. Inaadeer 50 sano jabhad soo hayn xal ma keento. Adduunkan caqli baa shaqeeya. War maanta wallaahi ciro.